Afuri Walaalka 50 qoys oo ka mida dadka xaafadda degan oo aanu u qaybin doono, qoyskii kastaba aan sii doono 3 shub oo raashina iyo kartoon timira iyo caagad saliida.
Ururka Midnimo Charity waxa weeye urur waxqabadkiisu uu aada maaragtay u dheer yahay. Waa urur, maasha Allah, malcaamadaha iyo masaajidada waxaa noo soo raaca Afuri Walaalka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii saddexaad 2024, 11-kii bishii saddexaad 2024, aniga oo ku hadlaya afka ururka Midnimo, oo ku hadlaya magacayga oo ah Xuseen Aadan Jaamac, ahna guddoomiye ku-xigeenka ururka Midnimo, saaka oo ay aanu joogno goob aanu ugu qaybinayno, sidaa ciwaanka a ku aragtaan, Afuri Walaalka 50 qoys oo ka mida dadka xaafadda degan oo aanu u qaybin doono, qoyskii kastaba aan sii doono 3 shub oo raashina iyo kartoon timira iyo caagad saliida. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay. Mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka soo qeyb qaatay ee muxsiniinta ahaa ee soo bixiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala halkii ay ka soo saareen waxaan uga baryaynaa wax ka khayr badan Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu bedelo. Taasi waxa weeye barnaamijka saaka la qabanayo oo ah Afuri Walaalka. Cadceedda oo kolley haysa dadka awgeed hadal badan in la yidhaahdo ma habboona. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa ehelka qaaliga ah ee halkan maanta loogu qaybinayo Afuri Walaalka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ururka Midnimo Charity. Ururka Midnimo Charity waxa weeye urur waxqabadkiisu uu aada maaragtay u dheer yahay. Waa urur, maasha Allah, malcaamadaha iyo masaajidada waxaa noo soo raaca Afuri Walaalka. Alxamdulilaah, maanta oo Ramadaan kowdeedii, bishii saddexaad 10-keedii, 11-keedii, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in aanu maanta la qaybsanno ehelkayaga, aanu u qaybinayno raashinkan, xafladan aanu ugu qaybinayno. Dhammaan waxaan salaamayaa reer Midnimo Charity, dibad joog, daljoog. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkii Xuseen Halablo nala jooga, waxa weeye xoghayihii. Waxaan ku ihi midhmidh uma qaadi kara, madax iyo mijaba reer Midnimo waan salaamayaa. Miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro. Dhammaan intii la soo baxdo oo dhanna waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro. Ilaahay xoogga ha idin barakeeyo, laxaadka ha idin barakeeyo, awlaada, sawjadaha, arsaaqda, caafimaadka soo helo hawaayeen leeyahay, sababtoo ah malcaamadaha iyo waxaynu ka shaqeynay masaajidada iyo kutubta waynu ku soo guuleysanay. Waxa weeye waa laba masaajid. Waxaan jeclay masaajid iyo 11 malcaamadood baanu soo dhisnay. Ilaahay baa nala qabtay. Wax laga shaqeeyana waxaa u qaalisan kitaabka Ilaahay iyo dadkaaga baahan ee jilicda san leh. Ilaahay baa mahadle. Dhammaantiin waan idin salaamayaa reer Midnimo Charity. Taasaa inoo abada ah. Waxa weeye adduunka waxba laga qaadi maaye, dadku ha ogaadaan in aakhiriya adduunyadaba loo shaqaysto. Ilaahay dartii baa wax igaasoo dhan aan u shaqaynaa. Wax lagu bixiyo mooye wax laga dheefaa ma jirto. Waa aakhiro u tabco, waa halkaa dhargi, waa rabadaade Afuri Walaalkaa, waa reer Midnimo Charity. Ha noolaato Midnimo Charity.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow
cuna.